Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan haddii Eebaha wadala ogolaado waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka laguna dhammaystirayo heshiisyadii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan heshiiskii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb 3 ee dhowr iyo labaatankii bishii Agosto lagu soo gabagabeeyey xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa iyaduna qoraal ka soo saartay wararkii ugu dambeeyey arrimaha shirka iyo weliba kulmadii ay la qaatay qaar ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada oo iyagu dhammaanba ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleete Qoorqoor Muqdisho safar buu uga baxay baa leeyahay, halkeebuu aaday, ujeedkuse muxuu yahay? Arrintaasna waan eegi doonaa. Jaamac Galad baa ila fadhiya oo barnaamijka falanqeeyaha ah. Jaamcu, soo dhowow. Shirkii Muqdisho xilliga uu furmayo ilaa iyo hadda mar walba waxaa moodaa kolba in wax xilli la shaacinayo, haddana in uu waxa weye uu furmi leeyahay. Caqabadaha hortaagan waan u imaan doonaa. Hadda xakee wax marayaa, xilligeesa lagu wadaa inuu furmo?
Horta waan salaamayaa dhammaan asxaabteena meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay salaano dushiina ha ahaato. Markaan kusoo noqdo barnaamijkeena iyo su-aasha aad weydiisay ee ah, maxaan ku idhahdaa to shirkii xilligee lagu wadaa inuu yar furmo, soo maha? Dee horta hadduu rabo bil kadibba ha furmee, waxaa fiican horta in wax maaragtay heshiis lagu yahay uu kuna furmo kuna soo dhammaado.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka inuu deg deg ku furmo oo maxaan ku idhahdaa to dee haddana lagu kala tago, haa, wax macnaa ma keenaysa.
Haddana waxba lagu gari waayo.
Inuu daaho oo wax walba la lafaguro oo si fiican maaragtay to laysu sii maaragtay karbaasho oo qolaba qolada ay maaragtay wax ka tabanayso ay maxaan ku idhahdaa sii xagxagato, kadibna iyada oo dhinac loo badan yahay shirka laysugu yimaado, taasaa horta wanaagsan.
Si fiican.
Haa, ee ma wanaagsana durba shirkii maaragtay muxuu u furmilayahay iyo muu furmo iyo waa haddii la yidhaahdo maaragtay yar wax kalay noqonaysaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka nabadqabaa dheereeyaa la yidhi, moogtahay.
Aad iyo aad.
Nabadqabe Yaa dheereeyaa la yidhi.
Yaa dheereeya.
Marka inuu guulaystaa muhiim ahe, inuu durba furmo muhiim ma aha aragtidayda.
Si fiican.
Intaasi kadib, maalin hore waa tii xogayihii hore ee warfaafinta Villa Soomaaliya uu sheegay inuu maalinta Khamiista ee shalay ahayd ha uu furmayo shirkii maamulada iyo federaalka.
Galabnimadii
Waa tii uu waxba kama jiraan noqday warkaasi.
Uu noqday.
Maantana waa Jimce oo maxaan ku idhahdaa to muuna furmin. Sida lagu wado ama warar maaragtay kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan oo weliba laga soo xiganayo madaxtooyada, waxaa lagu wadaa maalinka beriya In uu furmo, laakiin taa naftirkeeda Shaki badan baa ku jira, ama waxaa maaragtay markii la fiiriyo waaqica iyo xaqiiqooyinka ku gadaama shirka, suuragal ma aha in uu furmo maalinka beriya, sababtoo ah yacni kow waxa laga hadlayaanba heshiis lagu ahayn.
Inuu furmo. Shaki baa ku jira.
Waxa laga hadlayo yaan horta heshiis laga ahayn, yaan lagu ahayn, oo waxaa la kala taagan yahay shirka hadda inoo bilaaba iyo ma ahee shirkii Dhuusamareeb ee 15-ka 17-ka qodob ahaa yaynu ku dul shaqaynaynaa iyo kaasee ugu dul shaqaynaynaa intii gaadhay qayb inaga midaha gaadhay.
Si fiican.
De haddii hadaan maaragtay to kii Dhuusamareeb aan ku shaqayno, annagana kii Garow aan ku qabsanay.
Yaan ku shaqeynaa.
Ha lagu shaqeeyo.
Si fiican.
Ha lagu shaqeeyo, qolo waliba waxay meel kusoo gaadhay ha lagu dul shaqeeyo.
Marka Kala aragti duwanaan.
Haa, kala aragti duwanaanshahaasi yaa jira. Marka si laysu qanciyaba waa in laysqanciyo horta, oo maxaan ku idhahdaa to inta wax laysla fahmo waxa maaragtay laga doodayo iyo ajendaha shirku waxa uu noqonayo waa in laysla meel dhigo.
Waa tahay Jaamacow, shirka sida hadda la sheegayo waxaa lagu wadaa berri inuu furmo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor safar buu baxay, xagee buu u baxay, muxuuse yahay ujeedku?
Horta inta aanan aadin middaas, safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ama ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa warmurtiyeed gaaban Soo saaray maanta.
ka soo saaray.
Warmurtiyeedkaasi wuxuu digniin oogu diray maamulada, madaxda maamulada Soomaaliya, oo uu ooga digay, maxaan ku idhahdaa to in ay sii wadaan khilaafaad iyaga dhexdooda ah oo caqabad ku noqon kara geedi socodka shirarka loogu talagalay in lagu soo afjaro khilaafka dhinaca doorashada ee dalka ka taagan, si loo helo doorasho wadar ogola oo maxaan ku idhahdaa to saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin laguna wada qanci kara, taasi oo haddana la rajaynayo sida laleeyahay afka laga leeyahay inay waktigeeda ku dhacdo. Digniintaasi Donald Yamamoto wuxuu ku sheegay ama uu ku yidhi: waxaan doonaynaa In Soomaaliya ama shirarka loogu talagalay in ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka Soomaaliya in laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara dib u dhac iyo khilaaf hor leh. Sidaa daraaddeed waxaan uga digaynaa maamulada kala duwan ee Soomaaliya in ay dhinacooda ama ay qayb ka noqdaan wax kasta oo keeni kara in hakad uu ku yimaado geedi socodka shirarka looga arrinsanayo arrinta doorashada. Hadalkaasi wuxuu kula hadlay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo uu kula kulmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maaragtay xafiiskiisa ama xarunta maaragtay Xalane la yidhaahdo. Halkaasi ayuu kula kulmay. Hadalkan marka wuxuu ku yidhi, sida xogtana lagu siiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lana soo gudbiyey. Marka arrintaas ayaa waxay muujinaysaa yacni jiritaanka walaac ama khilaaf ama biyodiid maaragtay ka imaanaya qaar ka mida hoggaanka maamulada dowlad goboleedka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan filayaa saddexdii xubnood ee maxaan ku idhahdaa shirkii Dhuusamareeb joogay in ay hormuud u yihiin, sababtoo ah marka la yidhi yacni warkan wuxuu kula hadlay ama uu u sheegay Donald Yamamoto, madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya in uu jiro khilaaf dhinac ka socda. Dee nimankanna waa kuwii shirkii Baydhabo moogtahay laga fashiliyey, iyagoo waxay sheegi lahaayeenba aan sheegin.
Si fiican. Aad iyo aad, oo dirba soo baxay.
Waa haa, hade iyagoo shirkii u fadhiya Ha, iyagoo shirki u fadhiyaa la yidhi kabaha soo qaata.
iyagoo xitaa warmurtiya soo saarin. Soo baxa.
Ha, kadibna waa iyagii maxaan ku idhahdaa to meeshii shirka intay u bedeleen shir jaraa'id oo meesha ka hadleen oo xagga iyo xagga wax u kala saydheen.
Aad iyo aad, xoogaa dhagax tuura sameeyeen. Kadibna soo baxay.
Ha, soo baxay.
Safaaradda Marka Maraykanka waxay qabtaa
Safaaraddu walaaca waxaa ma qabta ee waxaa jira khilaaf ay safaaraddu og tahay in badan oo dadka Soomaaliyeedna laakiin aysan ogeyn, laakiin la abuuray. Waa khilaaf gacan ku samaysa weye. Kan maaha ku yimid maxaan ku idhahdaa damac siyaasiya mid ku yimid maaha.
Aad iyo aad.
Waa khilaaf gacan ku samaysa weye oo Villa Soomaaliya ay abuurtay.
Waa tahay, qoraalkaas iyo hadalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya intaan ka soo baxno, su-aasha waxaan dib ugu laabanaynaa Qoorqoor.
Qoorqoor Nairobi waa soo aadaa la yidhi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu soo aadaa la yidhi magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo uu kolley dana isaga u gaar ah uu u soo aaday. Waa inta aan xogta ku hayna ilaa iyo hadda, soomada garan. Marka walaacaa la xidhiidha maxaan ku idhaahdaa to safarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxdii kale ee saaxiibadii ahaa, yacni saaxiibo gaara ma aysan ahayn ee ay danta siyaasaddu hadda midaysay, maslaxadda siyaasiga ahay midaysay, ayaa waxaa jira walaac safaaradda Maraykanku ay ka qaabto in maxaan ku idhaahdayto ay jiraan khilaaf gacan ku samaysa oo la doonayo in shirka uu caqabad ku noqdo. Taasay marka kasii digtay oo ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed uga digtay oo ay tidhi ma aqbalayno ama maaragtay suuragal ma aha in maxaan ku dhahay aan indhaha ka dhowro iyada oo khilaaf aan maaragtay jid iyo jahatoona u bixinaynin ama maaragtay dib u dhac ku keenaya doorashadii Soomaaliya in maxaan ku idhahdaa shirarkan lala yimaado. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa oo aan ka rabnaa maamuladu in ay shirarka fududeeyaan dhankooda oo ay wax kasta oo khilaaf keeni kara ka dheeraadaan, ay la yimaadaan arrimaha doorashada iyo aragtidooda sidii ay uga dhiiban lahaayeen.
Waa tahay. Daawadayaal, inagoo barnaamij ku jira, warar kale ayaa haatan soo dhacaya oo ku aadan in madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isna uu Muqdisho kasoo baxay oo magaalada Kismaayo uu soo aaday. Bal Jaamac maan isagana laga wadaagi doona sababta Axmed isagana uu Kismaayo usoo aaday ee uu safarka xilligan ugu soo beegmay ama ugu soo beegay xilli la filaya berri in Muqdisho uu ka furmo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Jaamacow, Qoorqoor isaga safarkiisii halkaas uga soo tagayna, Axmed Kismaayo isagana muxuu ka soo doonay?
Yahow, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Kismaayo maanta ku geeriyooday xubin ka mid ah ganacsatadii Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa, xogayihii guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ahaana guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Shaafi Raabi Kaahin, ayaa maanta qarax ismiidaamin ah oo shaksi naftii halliga ahi uu masaajidka hortiisa ugu geystay ku dhintay. Marka tacsidaas iyo duugga maxaan ku idhahdaa ama duugta marxuumkaasi ayaa naloo sheegay in uu usoo aaday Kismaayo u yimid oo uu ka qayb gelayo duugta iyo aaska Allah u naxariistee marxuum Shaafi Raabi Kaahin oo ahaa shaksi.
Qiimo weyn oogu fadhiya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, siiba magaalada Kismaayo, ahaa yacni mid ka mid a shakhsiyaadka bulshada inteeda badan la dhihi karo ama in badan oo bulshada ka mid a aqoon ay ulahaayeen oo ka dhex muuqday shacabka maaragtay Kismaayo ku dhaqan, dadka danyarta ahna runtii maaragtay qayb ka qaadan jiray taageeradooda iyo sidii ay maaragtay bulshadu mar kale ay uga soo kaban lahayd diifihii iyo dhibaatadii ka dhacay. Ninkaasi duugtiisa ayaa naloo sheegay inuu kasoo qayb galay.
Axmed Zaqoy, waa tahay. Ilaah subxana wa tacala ha u naxariistaan leenahay Shaafi Raabi Kahin oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, ahaana xogayihii guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ahaana sidoo kaleete guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ismaamul goboleedka Jubbaland ama maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, oo maanta qarax ismidaaminaha ee magaalada Kismaayo lagula egtay, halkaasna ku geeriyooday. Tacsi baan u direynaa eheladii iyo asxaabtii iyo dadkii uu ka baxay. Waa tahay. Shirka Muqdisho su-aasha ugu dambeysa haddaan u nimaadno, Jaamacow, haddii berri uu furmi waayo, ma muuqataa saansaan ah shirkan intuu furmo in uu wax la taaban karo uu ka soo baxo?
Horta shirkanu berri ma furmayo, aniga aragtida aan qabo weeye. Oo de wixii waxaa la rabaa, moogtahay, wax loo dhan yahay oo laga midaysan yahay. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ugu yaraan 3 maalmood wuu joogi Nairobi. Madaxweyne Axmed Madoobena ugu yaraan 2 maalmood Wuu joogi Kismaayo isna, soomaadan garan.
Wuu joogi. Oo berri laga yaabo in aaskii
Berri oo aasku dhici iyo beri dambe oo kale wuu joogi. Madaxweyne Axmed Cabdikaariyana dee markuu galabta yimaaday Nairobi, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan 3 beri oo kale Wuu joogi.
Wuu joogi.
Marka calaa ayati xaal waxay u eg tahay muddo toddobaada inuu dib u dhici doono ay u eg tahay, oo niman laga maarmi doono ma aha Madoobi iyo Qoorqoor, ee waa inay joogaan shirka.
Adu isbuuca socda ma laga yaabaa. Marka dabayaaqada isbuuca socda ma laga yaabaa?
Marka Usbuuca soo socda dib loo dhigo.
Dabayaaqadiisa.
Intaana nifaas laysu siiyo, maxaan ku dhahaa, Deni iyo iyo xerta kale ee meesha
Aad iyo aad. Si ay wada hadlaan. Aad iyo aad. Marka raje intaa laag baa laga qabaa in uu wax
Anu rajo weyn baan ka qabaa, rajo weyn yaa waxaan ka qabaa shirkaasi inuu guuleysan doono, sababtoo ah cadaadiska beesha caalamkaa saaran. Nimankanu ma aha niman iyagu rabitaankooda meesha ku jooga, way ku khasban yihiin inay fuliyaan dalabaadka dowladaha shisheeye, sababtoo ah dalabaadka dowladaha shisheeye haddii ay ka hor yimaadaan waxaa khatar gelaya, maxaan ku idhahdaa, to sii ahaanshahooda madaxda Soomaaliya ayaa khatar gelaysa, sababtoo ah haddii inta yar ee dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan laga reebto, dee Farmaajona lacag heli mahayo, Waarana xogaagiisa heli mahayo, Madoobana waxba heli mahayo. In mid waliba waxaa weye mid canshuurna ma qaadaan qaable. Wax canshuur qaado oo la dhihi karo way isku filaan karaan dhowr bilood waxaa jirta Puntland baa jirta.
Waa tahay.
Sooma garan? Inta kale oo dhan waxba kama jiraan. Farmaajahooda, Madoobow, Daniyo, waxaan jeedaa Qoorqoorow, Waarow, Lafta Gareenow, dhammaantood UN iyo waxay ku tiirsan yihiin iyo dowladaha maaragtay kale ee la yidhaahdo daneeyayaasha Soomaalida, kuwaasunbaa wax u tuurtuura.
Si fiican.
Marka ma awoodi karaan inay ka hor yimaadaan cadaadiska iyo dalabaadka beesha caalamka uga imaanaya. Sidaa daraaddeed way ku khasban yihiin shirku dibba ha u dhacee, markii ay isu yimaadaan natiijo wax ku oola oo shirka, maxaan ku dhahay, wejiga labaad ee arrimaha doorashada iyo, maxaan ku dhahdaa, loogu gudbi karo in laga soo saara halkaasoo iyagu ay wax isku raacaan, kadibna loo gudbo shirkii wadarta saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo axsaabta mucaaradku ay ugu waaweyn yihiin iyo dowladda federaalka iyo maamuladeedii oo iswata ay haddana shir yeeshaan, oo maxaan ku dhahay shirkaasna lagu go'aamiyo dee sida rasmiga ah doorashada. Kan laguma go'aaminayo si rasmiga doorashada looguma go'aaminayo, laakiin kan waa inay ku heshiiyaan oo waxay heshiis ku yihiin ka maamul dowladeed ahaan ay ka soo baxaan.
Waa tahay.
Kadibna waxaa iyaga ay isla gaadheen ee ka soo baxay saamileydii siyaasaddu ay markaasi kadib la hortagaan, ay ka doodaan, saamileydu waxna ka bedelaan, waxna ku daraan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan uga hadlaynay shirka Muqdisho iyo weliba xilliga la filayo in uu furmo iyo xaaladaha ku gadaaman. Waxaan sidoo kale inta barnaamijka uu socday idinla wadaagnay in Muqdisho ay safar uga baxeen madaxweyneyaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor Muqdisho, Nairobi ayuu soo aaday, ujeedooyin dabcan ugaar aha iyo shaqo ayuu soo aaday. Madaxweynaha Jubbaland Kismaayo ayuu soo aado, lagu wadaa in uu ka qayb galo aaska Allah u naxariistee guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, ahaana xogayihii guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Intaan barnaamijkan mid lamid ahaa isugu soo laaban doono hadduu Eebaha uu wadalo ogolaado, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.